KNN.
Soomaalida Puntland, wafdiga, xubnaha wafdiga la socda ee ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, reer Baydhabo, gaar ahaan xildhibaanada, wasiirada, shacabka qaybihiisa kala duwan, waa idin salaamayaa. Maanta farxad waxaa inoo ah inayna soo gaareen wafdigii ugu horeeyey ee ka socday maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu, si ay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka ee beri ee ka dhici doonta magaalada Baydhabo, lagu caleema saaray madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis. Waxaan idin leeyahay wafdiga, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Baydhabo Janaay. Farxada inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan caleemasaarka. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudane guddoomiye, idinkuna hambalyo xilalkii laidiin doortay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay idinku garab galo ee sidaad u gudan lahaydeen waajibaadkiina idinna fudud.
Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka South West ama Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo wasiirada labada maamul, shacabka, miidiyaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa, xildhibaanadana iyaguna ka mid ahaa waftiga oo federaalka, sorry, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaadhnay Baydhabo Jannaay. Anigu waa maqli jiray, laakiin araggeedu waa i maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan. Waxaanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aadka u quruxda badan iyo gacmaha furan lagu soo dhoweeyey. Dalkaygii baanu nimi, dalkaygii baanu ka nimi. Insha Allah waxaanu idinkala qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee berrito. Waa xaqaynu isku leenahay, waa waxa naga dhexeeyo wanaaga. Idinkuna sidoo kale, insha Allah, waad nagala soo qaybgelin doontaan tii Puntland oo aan fogeyn waqtigeedu. Marka insha Allahu aad iyo aad baanu raalli idinka nahay, aad iyo aad baanu happy u noo faraxsannahay, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee naloo sameeyey.